Xiisad colaadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay dhankaas iyo Raas Kamboni. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay u dhaqaaqeen dhankaas iyo Raas Kamboni, halkaasi oo ciidan ay dowladda federaalka ay kasoo dejisay. Haddaba dagaal lagu hoobtay ayaa halkaasi laga filayaa inuu ka dhaco. Ciidamada Jubbaland oo aada u hubeysan islamarkaasna wato gaadiid gaashaaman ayaa waxa ay isku fidiyeen dhulka halkaasi ku teedsan, iyagoo weliba hareereeyay xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ayaa waxaa lagu amray in saacado gudahood ay kusoo afjaraan ciidamada halkaasi lagu ururiyey ee la doonayay in lagu carqaladeeyo ammaanka deegaanka. Axmed Maxamed Islaam ayaa mar kale loo doortay Jubbaland inuu ka noqdo madaxweyne, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi waxa ay keentay ciidamo ay dooneyso inay ku carqaladeyso ammaanka Jubbaland.
Maxaa ka soconaya magaalada Kismaayo oo aadan ogeyn? Haddaba tan iyo markii dib loo doortay maanta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday howlgallo nadiifin ah, kuwaasi oo qof kasta oo kasoo horjeeda maamulka Jubbaland lagaga hor imaanaya ama lagu qabqabanaya. Madaxweynihii hore isku caleemo saaray Ilyaas Bedel Gaboose oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inaan hoygiisa lasoo weerarin, balse gurigiisa uu ku sugan yahay. Haddaba waree siyaasi waxyaaba badan oo kaga hadlaya barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Faarax Macalin Dawaara oo isagana ka mid ah siyaasi kasoo jeeda reer Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu dhaleeceeyey dowladda ciidamada ay ku daabulaysa Raas Kamboni iyo weliba colaadda ay ka hurinayso magaalada Kismaayo. Wuxuu si adag uga hadlay Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay in lagu adeeganayo. Weliba sidoo kale waxa uu aada u dhaleeceeyey in Jubbaland xilligan aysan diyaar u ahayn dagaal la doonaya, balse in laga huriyo. Iyadana qodobkaas aan faaqidi doono haddii ba yidhaahdo. Waxaana barnaamijka ugu weelay saaxiibkii Gooni. Balse markaan aan ku bilowno xiisadan Jubbaland ka cusboonaatay tani markii dib loo doortay Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ciidamay soo daabushay Raas Kamboni meel la yirahday kusoo iyay keentay. Ciidamadaasi dhowr diyaarood bay ahaayeen, ilaa dhowr boqol baa lagu qaasay inay gaarayaan. Balse ciidamadaasi dhibaatada haysata waxaa weeye laba cadow ayay dhexda u galeen maanta. Dhankan waxaa ka joogo ciidanka Jubbaland, Daraawiishta Jubbaland, oo hadday isfara saaraan waxaa ka adkaanaya. Dhanka kalena Shabaab baa ka jooga iyagana. Labaduba hadda waxaa weeye dhalinyartaa lasoo daabulay maanta halis bay ugu jiraan. Waa waxyaabaha inta badan laleeyahay Axmedow dhalinyarada lasoo khalday weerar ha ku qaadina, iska suga halkooda ha iska joogaan, ku haya meesha iyada ah. Laakiin haddii weerar lagu qaado dhalinyar intaa dhowrkaa boqol ah oo Soomaaliyeed oo weliba kasoo jeeda deegaanka inay baaba'aan ha horseedina. Taasi xaalku hadda yuu marayaan. Haddaba maxaa ka khaldan markaa Ra'iisul Wasaare Xamse? Xal miyuu mooday in weerar uu ku qaado Jubbaland? Taasi maxal bay u noqon kartaa? Waayo waan ognahay habeen dhaweyd Xamse wuxuu u tegay madaxweynaha Soomaaliya. Marka xaqiiqda laga hadlo, wuxuu yidhi madaxweynaha la doortay Jubbaland, Ilyaas Bedel Gaboosaa la doortay, waxaan rabaa inaa ila aqoonsato. Xasan taa iyadoo ka diiday. Wuxuu yidhi in adeerow horta doorasho meesha kama dhicin, doorasho meesha kama dhicin, laakiin tii Axmed uu qabsan jiray u yar dhow way dhacday. Isku caanashubka keligii markaa uu samaysan jiray tiiba horta way dhacday. Marka xilligan taa iyada ah kuguma geli karo, laakiin aan u raadinay ninkan isaga ah mandate 2 sano ku meel gaar ah, caasimad kalena aan meel kalena aan geenno, ciidamada iyadana mataqan ha badbaadiyaan, ha meesha lagu waxeeyo, saa ha lagu yabyabo. Noocaasuu mataqaana Xamse yuu watay, socon weyday. Kadib go-aan waxaa la qaatay in ciidamadan Raskamboni laga dejiyo oo Kismaayo weerar lagu qaado oo xaalkii mataqaana isku dhexyaac ay noqoto, ha la wada hadla la yiraahdo markaas 2 sano oo kumeel gaar baa Jubbaland la siinaya, hadda ha doortaan madaxweyne. Tan la maagan yahay horta taas weeye ee dowladda inay qabata ay doonayso. Ma qaban kartaa marka? Waxa isweydiinta waxaa ma qaban kartaa Jubbaland maanta? Awood waxay u leedahay cidda soo weerarto inay iska celiso, cidda soo weerarto inay iska celiso. Marka xaqiiqda laga hadlo, ama dowlad ha noqoto ama Shabaab ha noqdo ama ciddu doon ha noqdoba, awood buuxdo iyo maanta mataqaan ay u leeyihiin. Ciidamada la keenay maanta ee aad arkayseen waa reer Jubbaland badankood. Ninka hadda wata Ciraaq waa reer Jubbaland, waa nin ka mid ah mataqaana daraawiishta Jubbaland ee Danab. Ninka Danab haysan jiray waa ciidanka Danab ee Jubbaland, ninka u weynaa uu ahaa taliya ciidanka Danab. Maantana waxa uu weerarku ku yahay waa ciidanka, waa dadkiisii oo la dhiiray mataqaana weerar Ciraaqi.
Dhulka uu kasoo jeedo wuu garan, Shabaab haystee, ciidanka ha qaata, ha ku weeraro. Meesha uu kasoo jeedo waa la yaqaanaa. Intuu qaata ciidan weysa afar dhowr boqol buanta haystaaye, wayna u dhowdahaye, ha galo maanta, ha xoreysto dhulka wiil hadduu yahay. Balse dhul uu asaga u dhintay, uu ku dhaawacmay, oo maskax iyo maal kaga baxay, oo uu hore u xoreeyey, maanta inuu dib u burburiyo, aqliga iyo maanka wanaagsan kuma siinay arrintaa iyada. Faarax Macalin Dawaara wuxuu ka hadlay ciidamada lagu soo daabulayo Jubbaland. Balaan wax ka weydiiyo saaxiibka Gooni iyo weliba qoraalka Faarax Macalin uu soo saaray, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasanna uu ku karbaashayey, taageerana ugu muujiyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe jeceyl kama ahan, balse wax taagan ba ah.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Faarax Macalin waa nin siyaasiya, wax badan kala socda xaaladda Soomaaliya, marar fara badanna ka hadlay khilaafka Soomaaliya Etoobiya udhexeeya iyo sida ay waxyihiin, mar walba guud ahaan Soomaaliya ugu falanqeeya. Hadda wuxuu arkay in ciidamo lagu soo daabulay Raas Kamboni, dowladda Soomaaliya ay leedahay Axmedow waa xoog ku qabanaynaa. 3 maalmood waxay ka degi rabeen Garbaharey, way ku fashilmeen. Doolo waa tii laga soo ceeriyey oo maxaa la ciidanka Jubbaland iyo Etoobiya ay kasoo ceeriyeen. 2 maalina waxay isku dayeen inay ka degaan Garbaharey, waa loo diiday. Marka hadda waxay ka degeen meel duur cidlaa oo Raas Kamboni la yihahdo. Raas Kamboni Jubbaland kama dhabo, 281 kilomitr, 88 kilomitr oo jirtaa magaalada Kismaayo. Marka haba ahaataba meesha ciidamada la geeyey shaqada ay qabana waa la isweydiinaya. Marka Faarax Macalin wuxuu yidhahday gebi ahaanba Axmed Madoobe ciidamo laguma weerari karo, qof ogolaanaya ma jirto, reer Jubbalandna ma ogola. Axmedoobe haddii la isdhaafinayo si kalaa la isku dhaafin karaa, ama dadkiisa laga soo mari karaa, ama qaab kale wax loo qaban karaa, laakiin ciidan iyo muquunin laguma weerari karo, mana lagu samayn karo, waana qalad. Hadka hore 13-kii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay saan oo kale ay samaysay, dowladda Farmaajona way samaysay, haddana waa tii saddexaad way samaynaysaa. Marka Axmedoobe meeshaan uu soo taagan yahay iyo lama bedelayo iyo maxaa la dhahaa waa xooga meesha ku haystaa iyo waa in la muquuniyaa iyo maxaa la dhahaa ma soconayso, muquunisku ma soconayso. Laakiin bedelkiisa reer Jubbaland aan raba Axmedoobe inuu meesha ka baxo, laakiin ma rabo inuu qori ku baxo magaalada. Maanta haddii la yidhaha Kismaayo la weerara, dhibaata, dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaata ka dhacay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre way ku qaldan yihiin inay soo weeraraan reer Jubbaland. Haddii wax la weerarayo, hadda kahor waxaa dhacday waqtigii Farmaajo, waxaa la weeraray reer Baydhabo, Itoobiyana loo adeegsaday, roob waa lasoo gacmo duubay. Maxaa la ninkii waxaa la xiray sheeg Lafta Garan xoog lagu geeyey. Waa tii nimanka raxweynta dhahayn.
Shariif meesha ka cararay.
Ha, Shariif meesha xaaladdu adkaatay. Koonfur meeshii la yidhahdo Khayr waa weerar Galmudug oo 2 bilood iyo 15 bir oo joogay, ninka Xaafa oo ceersaday.
Oo xoog ku
Marka ismuquunin taasoo kaleeto ayay rabaa inay sameeyaan, oo taas waa ismuquunin muuqato waay.
Xasan lagu diidaa waagaas.
Ha, Xasan waaga soo diidanaa. Hadda Xasan shalay wuxuu dhahay Axmedow saxsan yahay, diyaaradda intuu Kenya kasoo wareegay, soo dego, soo caleema saaray.
Aada weyn.
Hadda wuxuu leeyahay ninka wuu qaldan yahay oo ma soconayso. Shalayna qof cida safar Farmaajo kadib marka siyaasiyiinta Khayr waa ragga shalay diidanaa asagana.
Khayr hadda hambalyeynaya isagana.
Marka siyaasiyiinta Soomaalida dadka shacabka waalaya mogiye, nin siyaasi horta Soomaaliya u danayna ma jiro. Qofkii codkaana waa meel waa lagu meel maraa mogiye, mid saxa ma aha. Arrintan maamul goboleedyada ay ku joogaanna ayaga dantooda ugu soo laaban. Hadda Axmedoobe wuxuu rabaa maadaama la doortay inuu dowladda wadahadal la galo rabaa.
Aada weyn.
Sabab dowladda wax badan aa kaga xiran oo dhaqaalo badan iyo waxyaaba badan aa kaga xiran, uuna cadeyna wuxuu leeyahay anaga wadahadal aa ogolnahay.
Wuu cadeeyey maanta, waa markuu hadlay wuu sheegay.
Laakiin Faarax Macalin si toosa dowladda Soomaaliya u karbaashay, karbaashkiisana wax badan ka jira. Ninkaas siyaasaddu ahaan uu ogyahay. Hadda kor waa ki yiri Etoobiya hadday soo weerarto dhulkeena 500,000 oo ciidamaan keenayna uu yiri, oo ka keenayna NFD, maxaa la yidhahda, Etoobiya. Marka waa nin Soomaalida jecel oo qadiidiisaas ay tahay. Marka
Laakiin habka maanta u socduu diiday.
Qaabka maanta wax u socdo dowladdina meel weerarto waa qalad.
Aad
Dowladda Soomaaliya in dhiig daadiso oo wax ku raadiso qalad ay noqonaysa, sababta waddadii Farmaajo maray haddana Xasan haddoo maro waa khasaar, dowlad la khasaare, dowlad laba dowlad khasaartay noqonaya. Markaan waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Faarax Macalin siyaasadda iyo arqaabka wax u cabiraya waa la yaqaanaa. Axmedoobe asaga meesha kala joogaan waa la ogyahay. Haddana ma ogolaan karo Jubbaland in la burburiyo, sababta maamulada dhan dhibaa laga maray. Kheyre 2 bilood iyo 15 beri u joogo inay Galmudug wax noqoto. Maanta hadii la yidhahdo Galmudug la weerar ama Hirshabelle ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland la weerar hadii la yidhahdo, qaladay noqonaya.
Aada weyn.
Qofkan iska joogo dadka uu dhex jooga go-aanka gaari karo oo dhihi kara Axmedoobi ahaa war 15 sano ma joogtaa, iska tag, kuma rabno, maba ku rabnaba, qof kalan dooranayna. Taasay dhihi karaan. Laakiin haddii taas socon weyso, in Axmed wuxuu yidhi aniga dhiiga meeshan kusoo galay, haddii dhiig haddii laga saara ka baxa yidhi. Taas hadday socon weyso.
Marka Xamse wuxuu ogaa ninkan dhiig inuu wata, dhiig ka saar rabaa.
Dhiig laga saara rabaa. Marka taas taas suuragal ma ahayn, dhibaatay keenaysaa qabiilaadka Soomaaliya waxay keenaysaa dowladda nacay imaanayso.
Suurtagal ma
Arrintan in sii kala fogaadan lama rabo. Xamse Bare hadduu asaga inta maanta baxo duula.